Allaha u naxariistay, hoteelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay weerar ismiidaamin ah oo ay ku nafwaayeen mas-uuliyiin fara badan oo uu ka mid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madoobe Nuunow Maxamed. Iyadoo taa ay jirto ayaa xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu waraysi gaara siiyey TV-ga Kalsan, isagoo u tacsiiyey dhammaanba dadkii ku geeriyooday iyo intii ku dhaawacantay weerarka ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay hoteelka Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshaas waxaa ku dhintay dad mas-uuliyiin ah iyo dad shacabaa ku dhintay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu jannada firdowse ka waraabiyo mas-uuliyiintaas ku dhimatay, oo ay ku jiraan wasiire, ay ku jiraan, oo ay ku jiraan xildhibaano hore dad ahaa ku jiro iyo shacab ayay ahaayeen. Gacan ka xaq daran ayaa, maxaa lalahay, soo weerartay. Nasiib dara dadkii soo weeraray gacantaa lagu dhigay. Ilaahna waxaan ugu baryaynaa dadkaas inuu jannada waafajiyo.
Sidoo kale Idriis Cabdi Dhakhtar ayaa waxaan wax ka weydiinay bal intii uu ka yiqiinay Madoobe Nuunow Maxamed oo ah rugcadaas siyaasadeed oo si weyn loogu yaqaano dalkeenna Soomaaliya. Waa kan xildhibaanka oo inoo sharaxaya taariikhda Madoobe Nuunow Maxamed.
Saacado ka hor ayaan aniga waxaan la kulmay, Allah u naxariista, Madoobe Nuunow Maxamed oo ahaa nin wasiir Koonfur Galbeed ah oo qaabilsan arrimaha gudaha. Markaas ninkaas ayaa, maxaa lalahayay, saacad ka hor naxdintii aan ka qaaday waan isu dhoweyn. Marka meesha anigana hotel u dhow agtiisaan oo SYL aan deganaa. Marka waxaan dhihi lahaa Allah u naxariisto. Madoobe Nuunow Maxamed wuxuu ku dhashay degmada Diinsoor sanadkii 1948-dii. Dugsigiisa hoose, dhexe iyo sareba wuxuu kusoo qaatay gobolka Baay, khaasatan, maxaa lalahay, Diinsoor iyo Baydhabo kusoo qaatay. Markuu ka soo baxay wuxuu bartay culumta siyaasaduu bartay ilaa xalanuu galay. Ka bacdi wuxuu ka soo baxay, maxaa lalahay, sidamuu ka soo baxay. Wuxuu haystay shahaadooyin diblooma ah, laakiin waa nin usoo shaqeeyey xilliyadii dowladdii dhexe, dowladdii Siyaad Barre ayuu usoo shaqeeyey. Wuxuu soo noqday duq magaalo Diinsoor ka noqday, guddoomiye degmo Sablaale ka noqday, Beled Xaawo guddoomiye degmo ka noqday, meelo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ka soo shaqeeyey iyo gobolka Baay. Markuu muddo intaas usoo shaqeeyey Madoobe Nuunow Maxamed, maxaa lalahay, markii dambe wuxuu noqday, maxaa lalahayey, xildhibaan oo ka tirsan dowladda federaalku noqday. Wuxuu muddo hayey, maxaa lalahayey, xildhibaannimadaas ilaa, maxaa lalahay, markii dambe uu noqday wasiir. Wasiiro kala duwanuu soo qabtay. Wuxuu soo qabtay wasiirkii batroolkuu soo qabtay, oo wasiirkii dhalinyarada iyo cayaaruhu soo qabtay. Wuxuu soo qabtay, maxaa lalahayey, wasiirkii warfaafintu soo qabtay oo dowladdii dhexe uu ka soo qabtay. Wuxuu kaloo soo qabtay, wuxuu ahaa, maxaa lalahay, guddoomiyihii dastuurka federaalka ayuu ahaa, oo in muddaha uu kasoo shaqeynaya dadkii dastuurka kasoo shaqeeyu ahaa. Madoobe Nuunow Maxamed waxaa usii dheereed, aniga waxaan isku baranay xilliyadii, maxaa lalahay, 26 sano ka hor aan isbaranay. Mar waxaan iskula jirnay ururkii RRA la dhihi jiray oo taariikh weyn uu ku lahaa. Wuxuu ahaa nin shacabka aan ka dhex bixin oo markay dhib dhacdo oo dhibkii uu la qaxaayo, markii dhibaa, maxaa lalahay, dheeftana uu la joogayo ahaa. Markii dambe wuxuu noqday shacabkii reer Baydhabo aada ogeed oo lix gobol, maxaa lalahay, waxay isugu yimaadeen goboladan Shabeellada Hoose, goboladan Jubbooyinka, goboladan Gedo. Waa tii meesha Baydhabo lagu doortay lix gobol madaxweyne lagu doortay, madaxweyne noqday oo Koonfur Galbeed ee lix gobol ah in mudduu hayey. Arrintaasaa waxaa waaye markii dambe beesha caalamka iyo dowladdii federaalka oo Xasan Sheekh xukuuma cadaadis lagu saaray. Waxaa la dhahay, waa tii la dhahay saddex gobol ha la qaato, saddex gobol kalena dad kalea la siiyey. Madoobe Nuunow wuxuu ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed ee lixda gobol uu ahaa. Hadda oo xilka, maxaa lalahay, ugu dambeeyey uu hayay Juulaay 31-deeda waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha. Tallaabadii ugu horreysay uu qaaday waxaa waaye degmada Xudur ayaa heer gobol iyo heer degmo councilkii soo dhisay oo deegaankii ahaa. Markaa nin la ilaawi kara maaha, nin taariikh ku leh ahaa, nin oo usoo shaqeeyey dhulkaasuu ahaa, ummaddana ay taqaano. Markaan waxaan leenahay asagii iyo ehelkiisi iyo qaraabadiisi iyo familkiisiiba iyo xaaskiisa inuu Ilaahay samri ka siiyo. Saacaddan hadda la joogin waxaa lagu duugay magaalada Baydhabo ayaa, maxaa lalahay, duug weyn oo ay ka qayb galeen xildhibaano iyo wasiiro badan ayaa meesha ka dhacday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.